Waxa aan halkan kula wadaagayaa dadweynaha iyo warbaahinta natiijada shan baaris oo aan u soo saarnay si waafaqsan sharciga xafiiska hantidhowrka guud, kuwaas oo laga soo saaray ama laga sameeyey sideed warbixin oo kale ah: 1, baarista warbixin maaliyadeedka sanadlaha ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diiradda saarta xisaab xirka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 31 December 2023. 2, warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga oo diiradda saarta ku dhaqanka shuruucda, xeerarka iyo hanaanka la isku waafaqsan yahay ee hay-adaha dowladda sanadkii 2023. 3, warbixinada baarista waxqabadka ama performance audit oo diiradda saartay qiimeynta dhaqaalaha, hufnaanta iyo wax ku oolnimada mashaariicda kale ah mashruuca Biyoole iyo mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee loo yaqaano SCRP. 4, warbixinta baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed oo diiradda saarta hufnaanta teknolojiyadda, laguna sameeyey saddexda nidaam ee kale ah: nidaamka ururinta canshuuraha furdada oo SOMCAS loo yaqaano, nidaamka ururinta dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamka maareynta xogta maaliyadda Soomaaliya. 5, warbixinta baarista gaarka ah oo diiradda saarta meelo gaar ah, laguna sameeyey safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Hindiya, Sacuudiga, ergada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jidda, Sacuudi Carabiya. Ujeeddada faafinta iyo soo saaridda dhammaan baaritaanada hantidhowrku fuliyo iyo talada hantidhowriseed ee xafiisku ku lifaaqo warbixinadiisa waa in hay-adaha dowladdu dib u saxaan khaladaadka maamul, kuwa maaliyadeed iyo gaabisyada lagu soo saaro ama ku soo baxa natiijada baarista hantidhowrka, iyo inay ka feejignaadaan dib u soo noqoshada khaladaadkaas si howlgalka hay-adaha iyo shirkadaha dowladdu u hagaago, islamarkaana muwaadiniintu u helaan kalsooni. Baaritaanada hantidhowrka iyo warbixinada uu soo saaro xafiiska hantidhowrka guud waxa ay waafaqsan yihiin shuruucda iyo xeerarka dalka iyo heerarka hay-adaha hantidhowrka guud ee caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISSIA. Waxaa iyana muhiim ah inaad ogaataan in warbixinada baarista hantidhowr ay ku saabsan yihiin sanadka la joogo kii ka horreeyey. Sidaas darteed, warbixintani waxa ay qusaysaa sanad maaliyadeedkii dhammaaday kuna dhammaaday 31 December 2023. Warbixinta koowaad oo ah baarista maaliyadeed ee sanadlaha ah ee dowladda Soomaaliya. Warbixin maaliyadeedka ama financial statement ee dowladda Soomaaliya waxaa sanad walba diyaariya xafiiska xisaabiyaha guud, iyada oo ay warbixintaas ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, qarashka ka baxay, ilihii uu dakhligu ka soo xarooday iyo meelihii qarashku uu ku baxay, iyo macaamilaadka kale, macluumaadka kale ee maaliyadeed ama maaliga ah. Xafiiska hantidhowrka guud waxa uu hantidhowris madax bannaan ku sameeyaa warbixinta maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud uu soo gudbiyey, isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay shuruucda maaliyadeed, kuwa hantidhowriseed ee dalka iyo sidoo kale heerarka caalamiga ah ee xisaabaadka lacagaha caddaanka ah ee dowladda ama cash basis IPSAS. Baarista kadib, waxaan ku lifaaqaa warbixinta baarista maaliyadeed fikradeyda hantidhowriseed ama audit opinion, taas oo ku qotonta in warbixinta baarista maaliyadeed ay tahay mid sax ah, dhammaystiran, ka hufan wax qalad ah, kana madax bannaan cid kale. Si guud, aragtida ama fikradaha baarista warbixinada maaliyadeed ee hantidhowrka guud bixiyo Waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afarta fikradood ee kale ah: fikrad nadiif ah ama afka qalaad lagu yidhaahdo unqualified opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan; fikrad cilad leh oo afka qalaad lagu yidhaahdo qualified opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan balse leh qaladaad yar; fikrad cilad weyn leh oo loola jeedo adverse opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si aan saxnayn; iyo midda afaraad oo ah fikrad naqdin oo afka qalaad lagu yidhaahdo disclaimer opinion, oo loola jeedo xisaab xir aan lahayn caddaymo ku filan oo ku habboon. Haddaba, warbixinta baarista maaliyadeed oo loola jeedo xisaab xirka sanadka 2023 oo si saxan loo soo diyaariyey islamarkaana waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda guud ayaa waxa aan ka bixiyey fikrad cilad leh ama qualified opinion oo ka mid ah afarta fikradood ee hanti dhowrista. Sababaha ugu muhiimsan ee aan u cuskaday inaan fikrad cilad leh ka bixiyo warbixinta maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud usoo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah: kow, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba heshiis oo dheef wadaag ah la gashay labada shirkadood ee kale ah Favori LLC oo maamusha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport iyo Albayrak oo maamusha dekedda Xamar. Haddaba, si waafaqsan qodobka 12.2.2 xarfaha A iyo B ee qandaraaska dheef wadaagga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay la gashay shirkadda Favori LLC ayaa dhigaya in adeeg bixiyuhu, oo loola jeedo Favori, uu usoo gudbiyo dowladda warbixin soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddo 90 maalmood ah kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba. Sidoo kale, qodobka 11.2 farqadda 11.2.3 ee heshiiska dheef wadaagga ee dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak ayaa dhigaya in maamulka shirkaddu, oo loola jeedo shirkadda Albayrak, uu xisaabiyaha guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya usoo gudbiyo warbixin soo martay baaris hantidhowr madax bannaan 4 bil gudahood marka uu dhammaado sanad qandaraaseed walba. Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ee dowladda Federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba, sidaas awgeed xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya.
Dakhli labo, dakhli ay qabteen saddex safaaradood, qunsuliyad guud iyo laba hay-adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor inta aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda, sidoo kalena aan lagu muujin warbixin maaliyadeedka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud. Intaasi waa warbixinta maaliyadeed ama xisaab xirka. Midda labaad waa warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga. Hay-adaha lagu sameeyey baarista u hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2023 waa 19 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Wadarta qaladaadka lagu ogaaday baarista u hoggaansanaanta sharcigu waa 133 khalad. Wadarta miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sanadkii tegey ee 2023 waxa ay ahayd $917,267,241. Wadarta miisaaniyadda 19-ka hay-adood ee aan baarnay waxa ay ahayd $735,668,680, taas oo u dhigan ama u dhiganta 80% miisaaniyadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkii tegay ee 2023. Haddaba si kooban, wadarta miisaaniyadda hay-adaha maray baarista u hoggaansanaanta sharciga sanadka 2023 waa 735,668,680, oo u dhigan 80% miisaaniyadda guud ee dowladda. Khaladaadka baaristaas waxaa ka mid ah baarista hoggaansanaanta sharciga: toddoba hay-adood oo ka mid ah 19-ka hay-adood ee aan baarnay ma lahayn qorshaha iibka sanadlaha ah, taasoo lid ku ah sharciga iibka qaranka, sharci lamber 22/2016. Labo, maamulka wasaaradda maaliyadda ayaan dhaqan gelin xeerka iyo habraaca maamulka hantida dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa aan jirin diiwaan ka midaysan ee hantida dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaystira. Sagaal hay-adood oo ka mid a kuwa sanadkan maray baarista hoggaansanaanta sharciga ayaa fuliyey adeegyo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya uu dakhli uga soo xaroodo, balse dhammaan khidmadaha adeegyada ama tariifka ma uusan goyn, ma jaangoyn wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo sharciga maareynta maaliyadda guud uu siinayo awooddaas jaangoynta taariifka ama khidmadaha adeegyada. 10 ka mid a hay-adihii lagu sameeyey baarista hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2023 ayaa furtay 24 account bangi gaar loo leeyahay, iyaga oo aan wax ogolaansho iyo ansixin ka haysan xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, taasi oo ka hor imaneysa sharciga maareynta maaliyadda guud ee 2019. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaan bixin ruqsadaha mihnadlayaasha caafimaad ee muwaadiniinta iyo shisheeyaha kana howlgala xarumaha caafimaadka dalka, iyaga oo sidoo kale aanan hubin tayada xarumaha caafimaadka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, taas oo baalmarsan sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sharci lamber 31 November 2020. Lix, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan samayn ama dhisin guddiga qiimeynta shaqaalaha ajaanibta ama shisheeyaha si waafaqsan qodobka 18 ee sharciga shaqa qorista shaqaalaha shisheeyaha, sharci lambar 10/2015. Toddobo, heshiiska mashruuca kaabayaasha waddooyinka oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Africa ee AfDB oo lacagtiisu dhan tahay 60 milyan oo yuuro ayaan la bilaabin fulintiisa ilaa iyo markii heshiiska la saxiixay maanta oo kale 27-ka Agoosto 2019, iyada oo mashruucu ku eg yahay 31-da November 2025. Mashruucan oo loo qorsheeyey horumarinta jidadka dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, ayna ka faa'iideysanayaan magaalooyin kamida gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida Borama, Ayaa la kulmay caqabado ay ka mid yihiin dib u dhaca shaqaaleynta xirfadlayaasha, bixinta heshiisyada maalgelineed, dhisidda kooxda fulinta iyo dejinta nidaamka howlgelidda, taas oo sababtay in muddo ku dhow 5 sano uusan xaqiijin ujeedooyinkii loo dejiyey mashruucan. Aniga oo uga mahad celinaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta sida faahfaahsan ee ay ula wadaagtay Xafiiska Hantidhowrka Guud caqabadaha keenay dib u dhaca dhaqangalka heshiiska mashruuca kaabayaasha wadooyinka, haddana fulin la-aanta heshiiska mashruucan RIP waxa ay horseeday dib u dhaca qiimeynta iyo dayactirka 627 kilomitir oo jidad ah, una kala qaybsan shan dowlad goboleed iyo magaalooyin kamid a gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Fulinta mashruuca ayaa muhiimad gaar ahaaneed u leh isku xirka magaalooyinka, wax soo saarka iyo ganacsiga. Sideed, Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaan hirgelin nidaamka kaydka xogta ama database system ee hubka gaarka loo leeyahay. Wasaaradda Amniga Guduhu ma sameynin nidaam iyo habraac lagu maamulo bixinta shatiga hubka iyo dabagalka hubka gaarka loo leeyahay si waafaqsan qodobka 24 tirsiyadiisa koowaad iyo labaad ee sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharci lambar 5/2023, iyo qodobka lixaad tirsiga labaad ee hanaanka caalamiga ah ee xakameynta hubka fudud. Warbixinta saddexaad waa warbixinta baarista waxqabadka ama performance audit oo sanadkii koowaad uu soo saaraya xafiisku laga soo bilaabo 1960-kii ilaa hadda. Baarista waxqabadka ee mashruuca kasoo kabashada xasaradaha ee Soomaaliya ama SCRP. Mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya waa hindise ujeedkiisu yahay kasoo kabashada dhibaatooyinka fatahaadaha iyo abaaraha ee Soomaaliya, waana mashruuc uu Bangiga Adduunku ku maalgeliyey lacag dhan 187.5 milyan oo dollar. Mashruuca waxa uu bilowday 2020, waxa uuna dhammaan doonaa, haddii Alla idmo, 2025. Mashruucan oo ka kooban lix qaybood, waxaan ka qaadanay qeybta saddexaad C oo aan ku sameynay baarista waxqabadka, waxaana loogu talagalay qaybtaas la tacaalidda fatahaadaha iyo dayactirka jiinka webiyada, iyadoo loo qoondeeyey lacag dhan 12 milyan, 12.6 milyan. Baarista waxqabadka ee mashruuca Biyoole. Mashruuca Biyoole waa hindise ujeedkiisu yahay xoojinta adeegyada biyaha ee bulshada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Bangiga Adduunku waxa uu mashruucan ku maalgeliyey lacag dhan 42 milyan. Natiijada kasoo baxday baarista waxqabadka ee labadan mashruuc oo wax ku ool ah waxaan la wadaagnay Wasaaradaha Maaliyadda iyo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, oo ah wasaaradaha hogaamiya mashaariicdan, islamarkaana ay qeyb ka yihiin wasaarado kale oo isugu jira labada heer ee dowladda. Warbixinta afraad waa warbixinta baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadda. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu baaris iyo dabagal ku sameeyey qeyb ka mid ah nidaamyada teknolojiyadeed ee dowladda Soomaaliya, sida nidaamka aruurinta canshuuraha furdada, nidaamka ururinta dakhliga iyo nidaamka iyo dabagalka baarista nidaamka maareynta xogta maaliyadda guud ee dowladda. Nidaamyadan teknolojiyadeed waxa ay dowr muhiim ah ka qaataan fududeynta adeegyada dowladda ay u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah in la isku halayn karo howlaha lagu qabanayo iyo bedqabka xogta nidaamyada. Wadarta khaladaadka baarista iyo dabagalka macluumaadyada lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday ama ay gaadheen 85 khalad, waxa ayna kala yihiin: hubinta aaladda, hubinta guud, hubinta aaladda guud oo lagu helay 28 khalad, hubinta aaladda ama application control oo lagu helay 19 khalad, hubinta amniga xogta oo lagu helay 30 khalad, sii socoshada howlaha oo lagu helay sideed khalad. Heerarka khataraha khaladaadka ee aan soo sheegnay waxa ay kala yihiin: 8% waa kuwa heerka khatartoodu hooseeyo, 19% waa kuwa heerka khatartoodu dhexdhexaadka yahay, 73% waa kuwa heerka khatartoodu sarreyso. Warbixinta ugu dambeysa waa oo shanaad waa warbixinta baarista gaarka ah. Waxaa la baaray saddex safaaradood, hal qunsuliyad guud iyo hal ergo. Khaladaadka ugu waaweyn ee lagu ogaadayna waxaa ka mid ah: safaaradaha, ergada iyo qunsuliyadda la baaray ayaa aruuriyay dakhli dhan 2,790,000 iyada oo aan la hirgelin xeerka tariifada midaysan. Safaaradaha, ergada iyo qunsuliyadda la baaray ayaan diyaarin soona gudbin xisaab xirka sanadlaha ah ama warbixinta maaliyadeed. Dakhliga ay aruuriyeen, maxaa dhaha, 100 milyan 620 ka mid ah dakhliga ay aruuriyeen safaaradaha iyo ergada la baaray ayay ku isticmaaleen isla goobta ka hor inta aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda. Gunaanadka, ugu dambeyn, waxa aan si kooban ula wadaagayaa warbixinada baarista gaarka ah ee xafiiska hantidhowrka guud uu isla sanadkan soo gebagabeeyey, kuwaas oo dadweynaha iyo warbaahinta lala wadaagi doono haddii Alla idmo. Warbixinadaas oo ka kooban toddoba warbixin hantidhowriseed ayaa kala ah: baarista gaarka ah ee gobolka Banaadir oo ku saabsan maamulidda shaqaalaha, baarista gaarka ah ee guddiga shaqaalaha rayidka, baarista gaarka ah ee heshiisyada hay-adda duulista, baarista gaarka ah ee heshiiska hay-adda duulista rayidka iyo shirkadda Sahal Service, baarista gaarka ah ee safaaradaheenna, safaaradeenna iyo qunsuliyadeenna Isutagga Imaaraadka Carabta, baarista gaarka ah ee heshiisyada dhaqangalka ah ee kiriinta hantida dowladda, baarista gaarka ah ee heshiisyada dheef wadaagga ah ee dowladdu kula jirto shirkadaha Favori iyo Dakaale, baarista gaarka ah ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo laga baaray arrimaha maamulka xajka iyo cimrada. Hirgelinta warbixinada baaritaanada gaarka ah waxa ay ku dhisan tahay qodobka 7aad ee sharciga xafiiska hantidhowrka guud. Ujeedada ka dambeysa fulinta hantidhowrista gaarka ah waa xaqiijinta waxtarka soo saarista baaritaanada gaarka ah, kuwaas oo madaxda iyo saraakiisha idman ee hay-adaha dowladda ku caawinaya arrimaha ay ka midka yihiin daboolqaadidda qaladaadka maaliyadeed, xatooyada, khiyaanada iyo ku-tagrifalka hantida iyo lacagta caddaanka ah ee dowladda, hubinta in dhammaan go-aanada maamul, kuwa dakhli iyo kuwa qarashba, iyo dhammaan howlaha hay-adaha dowladdu ay u hoggaansan yihiin sharciga, qaraarada, xeerarka iyo siyaasadaha dhaqangalka ah, dhiirigelinta maalgashiga iyo dhisidda kalsoonida taageerayaasha dhaqaale ee dowladda, aqoonsiga iyo xadaynta meelaha ay ka jirto taagdarrida iyo fursadaha yareynta qarashka laga maarmi karo, hubinta horumarka kormeerka gudaha hay-adaha dowladda iyo xaqiijinta dhaqangalka habraacyada howsha hay-adaha dowladeed, iyo xoojinta maareynta maaliyadda guud ee dowladda. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago horumarka laga sameeyey baaritaanadaas. Waxaan rajeynayaa in warbixintan ay ku dhiirigelin doonto dhammaan hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan hufnaanta, hagaajinta shaqada hay-adaha dowladda iyo waxqabadkooda. Qof walba waa mas-uul, waxa uuna mas-uul ka yahay hawshii loo igmaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.